Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa asxaabteyda qiimaha badan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay isugu soo dhowaada page-keena, page-ka Mustafa Ciraaqi. War waxaan ka codsanayaa hadduu muuqaalka yahay muuqaalka ugu horeysa aad ka daawataan page-ka, inaad like saartaan, share-na aad siisaan insha Allah videogan. Videogeena maanta waxaan ka wada hadli doonaa alas'ila alajwaba addiiniya, waa barnaamij su'aalo iyo jawaabo diini ah. واحد، من أكثر الأنبياء ذكرا في القرآن الكريم؟ Waa kuma nabigii ugu xusitaanka badnaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala? Jawaabta waxay noqonaysaa huwa Muusa calayhi salaam, waa Nebi Muuse, nabad korkiisa ha ahaato. Su-aasha labaad, ma hiya الsuwar alatii bada'at bilxamd? Waa maxay suuradaha ee ku bilowday, lagu bilaabay alxamdu? Jawaabta waxay noqonaysaa waa shan suuradood. Suuradda koobaad Alfaatixa, suuradda labaad Alancaam, Alkahf, Saba iyo Faatir. ثلاثة، ما السورة التي بدأت باسم من أسماء الله الحسنى؟ Waxaa sheegtaa suuradda ku bilaabantay magac ka mida magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan. Jawaabta waxay noqonaysaa Alraxmaan. Imanka su-aal baan weydiinayahay, dhammaan waxaan weydiin doonaa daawadayaasha ee aadka qiimaha badan. Jawaabtan ana insha Allah waxaad soo raacaysaan comment-ka ka hooseeya videoga. ما اسم السورة التي بدأت باسم تمرتين أما ثمرتين؟ Waxaa sheegtaa magaca suuradda ay ka bilaabatay laba midho ka bilaabatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu videogan inuu cajibiyey. Aad ayaan ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.